Bismillah, asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynayna qada yar oo macaan oo fudud oo nafaqa leh, insha Allah. Kalluun baan ku daraynaa, wataas, maasha Allah, allahuma baarik. Daawasho wacaan. Bismillah, let's start. Waxaan sameynaynaa viral feta pasta. Waa video viral noqday oo laga sameynayo feta cheeseka oo garanaysiin, waa cheesekaas ay isticmaalaan badanaa Turkidu ama Greece, wadanka Greece, Yunan la yidhaahdo. Waxaan sameynaynaa, waxaan isticmaalanaa cherry tomatoes. Anigu maanta waxaan ku darayaa kalluun, kalluunkan salmonka la yidhaahdo oo Norway ka yimaada, yani Norway baa caan ku ah baan ka wadaa. Kaasaan sameynayaa, waan ku darayaa san protein yar ugu sameeyo, laakiin waad sameyn kartaa keliya uun tamaandhada, cherry tomatoeska, macaroni ama baasta dhaadheer haad doonaysid labada, iyo cheesekaas, intaa waa isku sameyn kartaa keliya. Laakiin anigu kan baan ku yara darayaa, nafaqa ahaan un baan ka raadinaya. Haddaan haysan lahaa spinach maantana un ku yara dari lahaa, laakiin ima taalo spinach, so intaasaan sameynaya insha Allah. Let's go. Marka ugu horeeya waxaan sameynayaa baastadii. Baastadan isticmaalaya waa madow, laakiin ta cadaanka waa isticmaali kartaa. Anu macaroni baan sameynaya maanta, way carruurtaa jecel. Anigu baasta dhaadheer baan jeclahay, laakiin marmarna iyagaan u naxaya u tura, marmarna nafteedaan u tura. Maanta iyagaan u naxaya. So bismillah, milix xun baan ku daraynaa, wax kale kuma darayno. Bismillah, waan walaaqaynaa baastadeenu intay noo karayso ama makaroonidu. Waxaan sii samaysanaynaa inteena cuntadeena kale insha Allah. Makaroonidu taas way karaysaa. Ta madow waqti yar bay qaataa intay bislaanaysa, waqti ka badan bay qaataa ta kale, so hore uma bislaato. Anyway, waan soo maydhay cherry tomatoeskeeni, waan ku daadinaynaa. Waxaa la rabaa marka inaan saliid yar marino, olive oil insha Allah. Waa tan tamaandhadii. Dhexda waxaan dhigayaa feta cheeskii, waa cheeskaas waa dhanaan yahay. Bismillah, waan yaro jeclahay anigu haddii saliid lagu daro. Zayt zaytuun dhexdaan dhigayaa. Waxaan ku daraynaa zayt zaytuun. Waxaan ku darayaa in yaroo oregano ah, bismillah, in yaroo rayxaano ah, in yaroo filfil aswad ah iyo in yaroo zactar ah. Waxaan ku darayaa kalluunkeenii. Laba midh baan halkaa dhigayaa, xabadna halkaa baan dhigayaa. Marka waxaan rabaa inay saliidda iyo waxba gaadho, marka waan rogrogayaa insha Allah. Feta cheeseka laftigiisa in la rogrogo u baahan yahay iyo tamaandhada, wuxuuba markaa way wada saliidoobeen insha Allah. Markaas bismillah, 3 midh oo toon ah ayaan dhigayaa halkaas, iyagana saliidda waan ku yar rogrogayaa markaas. Bismillah, maasha Allah, allahuma baarik. Ugu dambeynta milix yar, milixdana saa ku dheh. Milix badan laguma waxayna, waa kan ayaa dhanaan. Aynu kusoo dhaweeyo. Bismillah, maa shaa Allah. Waxaan gelinaynaa shooladda ilaa intuu ka bislaanayo kalluunka salmonka insha Allah. Makaroonidii waa diyaar, wataa waan soo miiray, iska soo miiray. Kalluunkeenina waa diyaar, iminkaan kasoo saaray. Markaa weli waa kulayl. Waxaad samayn kartaa fargeeta ku burburin kartaa ama bahasha loogu talagalay smash potatoeska in lagu burburiyo. Bismillah. Hadhowban fargeetadan ku yara sii waxaynaya insha Allah. Bismillah. Iminkana fargeetadan si fiican ugu sii burburinayaa tamaandhada, kadibna waan isdhex gelgelinaynaa. Bismillah, maasha Allah, allahuma baarik. Ilaahay risqiga noo ballaariyo, dadkan waxaysana Ilaahay ha siiyo yaa rab. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istikfaarta haddii la badiyo, maaragtay, wax badan baad helaysaa. Iminkana waxaan ku daraynaa makaroonideeni. Marka ugu horeysa half baan ku darayaa, kadibna waan walaaqayaa insha Allah, isdhex gelgelinayaa. Bismillah, waan ka guraynaa qadadeeni. Bismillah, maa sha Allah, allahuma baarik, allahuma baarik wazid. Bismillah, maa sha Allah. Cheese xataa dusha intaad kaga dartiin, mar labaad ba foornada gelin kartiin, laakiin saasaan ku cunaynaa insha Allah. Ay diyaar ku tahay, macaanna ku tahay. Bismillah. Waa ila cunaysaan, intaasoo dhan ma cunaya laana. Bismillah. Wataas markaan idinku soo dhaweeyo udgoonka macaan, maasha Allah. Bismillah, aan dhadhamino. Bismillah. So nice, masha Allah. بالصحة والعافية.